Iyadoo maalinimadii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Indiya ay kala saxiixdeen heshiis markaasi lagu soo daynayo maxaabiista ku jirta xabsiyada waddanka Indiya, ayaa maanta maxkamad ku taalla dalkaasi waxa ay xukun ku riday qaar ka mid a maxaabiistaasi. 15 maxaabiis ka mid ah 118 maxbuus oo ku jirta xabsi ku yaalla magaalada Mumbai ayaa waxaa markaasi lagu riday xukun min 7 sano ah, iyadoo markaa maxaabiistaasi muddo dheer horeba ay u xirnaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar Axmed, ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: 15-ka maanta maxkamadda lasoo taagay waxaa lagu xukumay min 7 sano oo xarig ah. Waxaa horey u xirnayd min 6 sano iyo bar. Marka xukunka maanta macnihiisu waxa uu yahay in xabsigooda ay ka hartay 6 bilood oo keliya. Waxaa kale oo lagu xukumay dadkaasi 15-ka gaaraya ee maxaabiista Soomaaliyeed ah ganaaxyo markaasi aan badnayn, sida wasiirku uu qoraalkiisa ku sheegay. Heshiiska shalay ay wada gaareen Soomaaliya iyo Indiya wuxuu qorayaa in aan maxaabiista xabsigooda ay ka hartay 6 bilood wax ka yar aanu saameyn heshiisku. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi oo kaashanaya qareenka maxaabiistani oo markaa dhalashadiisu tahay Indiya ayaa waxay ka shaqaynayaan tabtii ay ku suurto gelin lahayd in 15-kan maxaabiista ah ay ka mid noqdaan kuwa dalkooda lagu soo celin doono. Kooxda xigta ee maxaabiista ah waxaa xukunku ku dhici doonaa maalinta Sabtida ah. Wasiir Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa yidhi: xabsiga oo aan maanta soo booqanay, wixii kale ee aan markaasi kala kulanno qormooyin kale ayaan kasoo gudbin doonaa.